Mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Puntland, siyaasiyiin, isimo, shacab fara badan oo ka kala yimid deegaanada Puntland iyo takhaatiir u dhashay dalka Talyaaniga ayaa maanta ka qaybgalay aaska marxuum Maxamed Jaamac Salaad oo maanta lagu aasay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Islaam Bashiir Islaan Cabdulleh oo Alle uga baryay inuu jannadii ka waraabiyo marxuum Maxamed Jaamac Salaad.
Maxamed Jaamac Salaad nin caan oo la yaqaan buu ahaa, nin dhakhtaruu ahaa, nin aqoontiisa dadka ku anfacay buu ahaa, nin Ilaahay gacantiisa dad badan ku caafimaadiyey buu ahaa. Kuma koobnayn dhakhtarnimadiisa keliya, horumarka dalka tala weyn buu ku lahaa, wax badan buuna ka qabtay. Maanta waa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahayna camalkiisaa wanaagsanaa oo inteennaas isu soo baxday aynu markhaati uga nahay Ilaahay hortii, Ilaahay ha waafajiyo.
Dhinaca siyaasiyiinta waxaa ka hadlay Cali Cabdi Awaare oo ka hadlay marxuumka gargaarka uu u fidin jiray dadka bukaanada, sidoo kalena u tacsiyeeyey dhammaanba ummadda Soomaaliyeed.
Inta uu ummadda u shaqeeyo oo tabarucaadka iyo maaragtay badnayd oo aad u badnayd. Marka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba waannu uga tacsiyeynaynaa. Maantana halkan aas qaran ayaannu ugu samaynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto Brofesor, Ilaahayna ha u naxariisto, Ilaahay jannata fardowsaha ka waraabiyo. Intaa un baan ku soo koobaya.
Ugu dambeyntiina xildhibaan Xuub Sireed oo ku hadlayay afka dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiirka caafimaadka ee dowladda Puntland ayaa ka tacsiyeeyey aaska marxuum Maxamed Jaamac Salaad.
Annagu ilaa iyo Xamar baan ka soo raacnay aaskiisa maaragtay. Halkaana waxaan rajaynaynaa in aas qaran loogu sameeyo. Geyiga Soomaaliyeed oo dhan baanu uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto Doctor Maxamed Jaamac. Runtii wuxuu ahaa nin cadiimah, wuxuu ahaa nin qaran, wuxuu ahaa nin aqoontiisa maaragtay ay yar tahay dadka leh.
Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda, magaca madaxweynaha, magaca bahda caafimaadka meelay joogtaba, magaca wasaaradda caafimaadka, waxaan rabaa inaan tacsi u diro eheladii hoose qoyska uu ka geeriyooday, carruurtii iyo xaaskii, ehela ahaan dadkii maxaan ku rahda ugu dhowaa, ummadda Soomaaliyeed.
Sadiiq Mahdi Cismaan, Somali News TV, Gaalkacyo.